Aan helino ayaa sheegaya kooxda Damul Jadiid oo inay qorsheynayso inay hagardaamooyin u geysato dowladda cusub oo dhowaan uu soo dhisi doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Kooxdani oo sagaashameeye xildhibaan ku leh labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo xasaasi ku leh magaalada Muqdisho, islamarkaana doonaya inay dib u celiyaan ra-iisul wasaare walba oo la keeno. Kooxdani ayaa qorsheynayso in ra-iisul wasaaraha uu kasoo dhex baxo shakhsi Damul Jadiid ka tirsan, islamarkaana uu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub. Kooxdani ayaa haatan loolan xoogan kugu jirta sidii ay u heli lahayd ra-iisul wasaare, haddii ay helinna ay hor istaagi lahayd ansixinta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa cusub. Kooxdani oo gaarayso sagaashameeyo, islamarkaana uu hore u leeli jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana looga itaal roona doorashadii ugu dambeysay dalka Soomaaliya. Kooxdani ayaa haatan qorsheynayso inay dib u celiyaan ra-iisul wasaare waliba la keeno haddii uu noqon shakhsi ka tirsan kooxda Damul Jadiid, balse la arki doone siduu ka yeelo madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, kaasoo dhowaan lagu wado inuu soo dhiso dowladdiisa cusub, islamarkaana soo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa. Balse wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socotaan si aa xog waliba u hesho, balse subscribe ka dhig